Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo oo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinle mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo kamid ahaanshiyaha janalka sida weyn aad ugu xirantihiin dhammaan si walbo a markaa inoo daawanaysaan. Waad ku mahadsantihiin ayaan idin leeyahay. Sharaf dushiina ha noqoto meel walbood ku sugantihiin. Waxaan idin rajeynayaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo markaa in aad caafimaad qab ku daawanaysaan TV-ga ama fideoga aan markaas idiin soo dhigno. Haddii aad ku cusub tahay janalka oo ay tahay la kulankaagii ugu horeeyana, subscribe noo saar, kambaleelka furta, fideogana noo like gareeya, sina share gareeya, asxaab badan la wadaaga. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan idin leeyahay guuleysta meel walbood caalamka aad kaga sugan tihiin. Waxaana rajeynayaa maanta mowduuc xiiso badan inaan idiin soo bandhigi doono, markaana run ahaan aad anigu saa ula yaabay aad adiguna ula yaabi doonto ayaan markaa rajeynaya. Waxaana mar walba idin leeyahay wax walba oo maanta social media yimaado waa mucjisaad wax ku hoos duugan yihiin. Waxaa dhacday video ay kasoo wada muuqdeen ninkii Cabdifataax Yare ahaa iyo qoftii ama fanaanadii Ugbaad Aragsan ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada. Markii aan arkayna xagga commentiga waxa ay mar walba ay kusoo qorayeen hayey, laakiin waxaa mucjiso leh inay isku keeneen laba arrin oo markaa haddii aad fiiriso noqon karo xagga maskaxda inay meesha wax kaaga soo baxaya ay noqdaan. Waxa ay ahayd habeenkii ay timid oo markaa showgeeda loo xaadirayay, Shaadi Sharaf waa ay ka maqneed showgaasi. Waxayna leeyihiin videoga waxa uu ka horeeyey arrinkaasi kadib waxa ay ku maqneed fanaanadeena waa Hinaaso. Horta marka ugu horeysa muuqaalkan shakiga badan dhaliyay, bal daawasho wacan.
Boqoradayda, warisi.
Wewe boqortooyo.
Warisi.
Adaa kuu salaamay si ballaadhan.
Soo dhowo waan ku leenahay.
Waa dhowahay.
Aad iyo aad.
Kaliya laab.
Minku mininkaaga waaye.
Nimankayga waaye, adaa labadeena marti noqonay hadday.
Aad iyo aad, labadeena markay naqataanaa martiya.
Sideedan markhaati kasoo wada tihiin ama aad soo wada aragteenba, waxa ay markaasi uu ku hadalkiisa ku daafuray boqoradeydii, waana arrinka inta badan iyaga shakiga gelisay oo ay markaa intaa u soo qaateen misena ay u sheegeen inuu jiro xiriir hoosaad ka dhexeeyo ama horeba uga dhexeeyey markaa Ugbaad iyo isaga, iyo kuwo qaar oo markaa iyagana ku sheegayo inuu xiriir bilow u ah noloshooda uu yahay midkani, isku soo dhawaanshiyahana uu yahay mid ka turjumayo rabitaan qoto dheer oo markaa aragti fog ku salaysan. Waxa ay leeyihiin waxa ay markaa ay ilaalo dheer ugu jirtayba Ugbaad ama ay markaa jagada musharaxad ka ahayd waqti dheer, maadaama uu soo dhexgalay soo dhexgashay Shaadiyo Sharaf ka hor ayayba niyadda ku haysay leeyihiin. Waxaa ka run ah iyo waxa kalena waan kula wadaagi doonaa, hayga degdegin. Waxa kaloo ay markaa soo hadal qaateen in uu Cabdifataax aad u jecel yahay ka qaraabashaha ama markaa in uu ka dhanac dagaalamo gabdhaha fanaaniinta ah. Sideen ogeyn horay qof kale ayaa markaa fanaanad ah ayuu usoo maray guurkeeda, maanta waa labo. Tii saddexaad amaba markaa tuhunkii kale wuxuu ahaan jiray gabadhi kale ee saaxiibada dhabta ay ahaayeen Shaadiyo ee markaas Nadiira Nayrus. Maanta waxa ay taagan tahay gabadheeni ama fanaanadeeni markaa Ugbaad Aragsan. Intaasoo dhan markii laysku keeno waxa ay markaasi ay meesha ka saarayaan in uu Cabdifataax jecleen qof aanan fanaanad ahayn oo markaa fanaaniinta xaggooda uu ku haysto, halka aanu ognahay fanaaniin fara badan inay baxsad ka noqdaan in ay kusoo laabtaan xagga iyo fanka gabdhaha ka lamid ah. Waxa ayna intaa ka doorbidaan inay magaalada qof aanan la garanaynin ay kasoo guursadaan. Haddaba aan dib ugu soo laabto mawduuceena ka jaraashiyaha arrinkani iyo waxa ka runta ah. Sida xaqiiqda ah waxaynu wada ognahay inta aysan soo gaarin ka hor ayaan in yar dib maskaxdaada u celin doonaa. Waxaana ku noqon doonaa laba tusaale oo wax walba inooga filnaa doono. Tusaalaha koowaad haddii aan ku hormaro waa Cabdifataax Yare. Cabdifataax Yare sidaynu ka wada warhaynay waxaa jirtay muuqaal isaga iyo Nadiira Nayrus maalmahan hadalhayn yacni social mediaha ka dhaliyey, markaasna lagu taameeyey inuu jiro xiriir hoosaad u dhexeeyo labadooda oo sabab u noqday in ay markaasi Shaadiyo hinaaso badan dareento, kadibna ay markaaba dadka qaar ayba ku adkeysanayaan in ay nolosha ku kala dhoobeen oo ay kala tageen. Laakiin sida aan idiin sheegay khilaaf yar oo soo jiray ayaa jiro, kaasna waa uu markaa soo dhammaaday, laakiin ma jiro wax intaa ka weyn oo labada fanaan u dhexeeyo. Waxaana markaa idinkaga run sheegay wax walboo jiraanshiyo layirina ka madax bannaan oo xaqiiq ah, aadna aamini karayso. Waxyaabaha qaar waxa ay markaasi kaa tuurayaan hog maskaxdaadana waa ay tashwiishinayaan ama buuq badan ayay ku furayaan.
Marka Cabdifataax iyo markaasi wixii ka dambeeyey baaritaan agalna waxaan ogaanay iyo Nadiiro inay jirin wax xiriir u dhexeeyo oo ay walaalay ahaayeen, dumaashadeedna ahayd, sharafna ay kala mudnaayeen. Saas darteedna fanaaniinta uu jiro xeer ka dhexeeyo oo ah in laysku camiro. Halka ayaan kaga hari doonaa oo muuqaalka wax yar ayaan kaa fahansiiyey iyo ogolow inaan kuu dhammaystiro. Xaggan aan usoo laabano Ugbaad Aragsan. Sidaynu ka wada warhaynayba, inta aysan ka tegin Hargeysa oo ayna aadin magaalada Muqdisho, waxa ay ka qayb gashay show markaa cajiib ahaa ama aroos cajiib ahaa oo iyada iyo ninkii BK ahaa iyo Qamarba ay shiteen oo ay gilgileen, oo aan ogeen dad badani inuu shaki ka galay inay isku soo laabteen Qamar iyo Ugbaad Aragsan, oo waxa ayba markaa dadka qaar dhaar iyo wacad ku mareen inay jiro inay isku soo laabteen oo ama ay markaa ay yihiin dad doonayo inay isku soo laabtaan, kana tanna ay gogol xaar u ahayd, markaana ay qof walba doonaysay in aragtiyadan ay kaga faa'iidaystaan dadka, markaasna ay si caadi uga dhigaan si hadhow markay isku soo laabtaan loogu arkay inay habeenka ugu horeysaba markaa uu saansaantaasi ay sii muuqatay, wax lala yaabana uusan ahayn. Xaggana baraha bulshadana ay hadalhaynta kasii yaraato, sida markaa degdega ay noqoto ay hadalhayn weyn u dhaliso. Taasina waad fahanteen ayaan rajeynayaa. Oo marna BK la saaray, marna waxaa la saaray Qamar Suugaani, labadana waxba kamay jirin. Marka in yar iyo ogolow in aan mar saddexaad wax yar ku tusaaleysiiyo fanaaniinta iyo dadka isku shaqada ah. Inta badan waynu ku dawaqnaa, waxaana taas sabab u ah markii ay iyaga rabaan inuu magacood sii joogo ama ay markaasi ay magacooda sii jiro, waxa ay sameeyaan waxyaabo dadka layaab iyo tacajab ku noqdo. Sida markii ay ugu horeysay oo arrimaha noocani oo kale ay soo ifbixeen, waxa ay ahayd markii bareenkii uu ku sameeyey CK. Dadka markaa social media aada u isticmaalayay, TikTokana waa uu yaraa, markaa waxaa aada loo isticmaali jiray amaba la daawan jiray YouTube-yada, waxayna sabab u noqotay in isaga iyo gabadh joogtay dalka iyo markaa Turkiga laysku soo hadal qaado. Gabar mar iyadana caanka ahaan jirta ayay ahayd oo dhinacan TikToka xilligoo bilowga ku ah Soomaalida. Waxaa dhacday, waad ogeedeen inta ka dhacday, oo Samaara ayaa la dhihi jiray sidaan jeclahay. Dad badan waxay u arkeen inuu xiriir jiro oo markaa labadooda u dhexeeyo, taas oo hadalhayn badan baraha bulshada ka dhalisay. Ugu dambeyntiina baranki ayuu kusoo dhammaaday. Waaba xeer u yaallo dadka social media isticmaalo. Inta taqaana way taqaanaa oo way isku fahmaysaan. Marmar waxaa laydiin soo bandhigaa dagaal aad moodeysaan inuu run yahay, marmar waxaa laydiin soo bandhigaa nolol aad moodeysaan inay run tahay, marmar waxaa laydiin soo bandhigaa jacayl aad moodeyseen inay run tahay. Hal arrin ayaana ugu dambaysiin doonaa oo idinka dabageyn doonaa. Haddii aad TikToka daawato, waxaad hadda aragtaan Baabijey ninka la yidhaahdo iyo Lucky oo markaa muujinaya in ay rabaashiyo u qabto uu jiro Lucky. Waxaasoo dhan waa jileen, waxaas oo dhan waa jileen. Dan iskama lahan, isma arkaan, waxba iskuma hayaan, ismana doonayaan, laakiin waxay jecel yihiin attentionada inay dhinacooda usoo jeesto. Beritoole hadda wax kale idiinsii raacsiinaa oo imaan doono beritoole ama weygagan soo socdo. Waxaad arki doontaan in ay sheegaan in ay isdagaaleen, markaasna sida caadada ah ay soo kala furan doonaan qolal, kadibna la iskarbaashi doono si xiisad iyo xamaasad loogu sameeyo oo aad tidhaahdaan, "Wallahi waa run, Baabujey gabadha wuu ku gafay, sidaan ayay noqotay." Khiir jabaankii yar ee laydinku oqoonay. Wax badan ayaa idin dhiman ayaan idin leeyahay. Waa mahadsantihiin. Arrinkan wax ka jira malahan. Ugu dambeyntii waa dad walaalo ah, wax u dhexeeyana ma jirto. Waxaan leeyahay guuleysta meel walba ay ku sugan yihiin Soomaali. Waxaan idin rajaynayaa nabadqab inta aan muuqaalkani mid xiga ku kulmi doono. Dhammaan waxaan idinkaga sii tegayaa nabadiino.